Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay xaq u leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay iyadu dib u dhis ku samayso suuqii weynaa ee Waaheen ee maalintii dhaweytoo la gubtay. Xildhibaanka oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay goobtii suuqii Waaheen oo uu ka sii muuqdo raadadkii uu dabkaasi kaga tegey ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay faraha kala baxdo, islamarkaasina aanay wasaaradda howlaha guud ku wareejin dhismaha iyo dib u casriyeynta lagu sameynayo suuqa Waaheen. Waxaana uu tilmaamay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay xaq u leedahay.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummaddii halkan ku waxyeelowday ee hantidoodii ku baaba'day, Ilaahay inuu Cawad naq u keeno. Qodobka labaadeen waan dixinayaa, halkan aanu taaganahay suuqa Waaheen waa laba qaybood. Labadaa qaybood waxay u kala baxdaa dhisme uu leeyahay shicibka magaalada Hargeysa oo ilaa 600 sannadood ku suntan inay halkan leeyihiin, iyo dhismaha ay leedahay dowladda hoose oo u qaybsan sariibadda iyo bacadlaha iyo dhinaca shishe ee hindhisada oo ay ku leedahay guryo. Dowladda hoose ayaa dhismaha iska leh. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shicibkii dhulkan lahaa ee ku waxyeeloobay inaynu qacmaha isqabsanno, aynu caawinno, aynu meesha u dhisno. Ta kale ee ah dhismaha dowladda hoose, dowladda hoose ayaa iska leh. Xeer baa siiyey, xeer 23/2019 baa siiyey, farqadiisa 15aad ee 2 iyo 3 baa u oggolaaday. Sida aanu xeerka 17ku ugu oggolayn dowladda hoose inay ka hadasho shacab area ama guryaheedaba ay kirayso ama dhulkeedaba ay iibiso. Marka halkan Waaheen waxaan ku yaallaa waa asset ay dowladda hoose leedahay caasimadda Hargeysa oo aanay cid kale la wadaagin, ama ha ahaado golo deegaanoo kale ha ahaado ama ha ahaado in xukuumadda dhexebe. Marka ay masiibadanu timi, waxaa loo baahan yahay masiibadan qaranee timi in ummaddu isqacanqabsato oo ay xukuumadduna caawiso oo ay nagu caawiso in aanu meeshaa hawsheeda qabanno. Dadka lacagta haysta ee adduunku na caawiyaan, international NGOsku na caawiyo, si ummaddayadu ay ugu soo noqoto meesheedii, aanay meeshan u noqon mashruucii faan noole oo aan la sugin 3-4 years. Dad baa meeshan ka qaxay. Dadkii ka qaxay waxay imika teedsan yihiin ilaa iyo dooxa Total ayay teedsan yihiin. Weli ma hayno caawimo dadka masaakiinta ah, xataa ha ahaato dallaayad loo geeye. Waxa weeyaan ummaddu way isqaybisaa. Guryahan gubtay dad baa ka shaqaynayey, dadku way u soo gurmadeen, wixii la qaban karayay waa la qabtay, meeshii waa la damiyey. Phase-ka labaad wuxuu ahaa inaynu dadkeenna caawinno oo aynu waxa aynu hayno siino. Anigu shakhsiyan fikir ahaan waxaan aaminsanahay in suuqa Waaheen ay gacanta ku hayso counsilka ama golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waayo waxa kaloo uu xeer u jidaynayaa inay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa guddidiisa howlaha guud ay nashqadayso, dhisto, gacanta ku hayso, dar yeesho. Marka anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay gacanta ku hayso dowladda hoose maamulkeeda iyo arrinkeedaba. Wixii caawimaa ee mujtamaca iyo internationalka iyo meel kasta laga sugayana reer Hargeysa iyo suuqa Waaheen maanta uu u baahan yahay. Mujtamaca reer Hargeysa waxaan u dirayaa baaq inay qacmaha isqabsadaan oo ay ku tashadaan in ay meeshoodan Waaheen, suuqoodan Waaheen ay ahaa suuqyada ugu waaweyn ee East Africa ama trade centerka ugu weyn East Africa, in dib uu soo kawdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.